Hore Ilaah baa mahad leh. Waxa weeye maanta qaybtii labaad. Shalay waxay ahayd qaybtii koowaad ee aanu siinayno. Waxaan ku siinay xarunta caruurtii dhiganaysay ayay ahayd ee naafada ahayd. Maantana waa qaybtii labaad ee dhulyaalka ahayd oo aan kusoo booqanay caafadahooda, uguna keennay deeqdii ay dadka u damqaday, dadka jilicsanay ee walaalahooda ay soo gaadhsiiyeen baanu annaguna soo gaadhsiinay haddaan nahay ururka Sawad oo u shaqeeya dadkaa jilicsan una damqaday. Jecelnahayna qof kasta oo damqanaya oo naxariisi ku duugan tahay inuu u damqado dadkaa jilicsan ee aanu Ilaahay u waayin caafimaadka ee uu isku keeneegayaa Rabbiga khaaliqihi. Marka iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Qof kastoo damqanayana inuu u damqado ayaanu doonaynaa. Waxaan kusoo booqanay caafadahoodii, waanu kusoo gaadhsiinay. Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkana soo gaadhsiiyey ee hay-adda khayriga ah Bisha Cas ee Imaaraatiga ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadka mas-uulada ah, hadday tahay ururka haya iyo dadka gacanta ku haya ee hawshaa u wadaba. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay, iyagana Allaha shaafiyo.
Hablaha walaalaha ee nala socda ee xilli walba noo imina, guryahayga noogu imanaya iyo kuwa noo keenayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weyn awlaadda xanuunsanaysaanu haysanaa, gurigay noogu yimaadaan, saacad walba way nala socdaan, wayna caawiyaan, dawooyaday naga caawinayaanoo waxaan intaan dawo u siin lahayn markaan raashinka helo waxaan ka maarmaynaa dawadii baan ka maarmaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ummadda walaalaha ee na soo xasuusanaysa goor iyo ayana xasuusanaysa. Markii dhaxanta noogu aad noo haysa, bustayaal bayna siiyeen, raashin bayna siiyeen, saacad walba na socdaan, guryahayga noogu yimaadaan, caafimaadkayga la socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay. Marwadayada qaranka ee xilli walba na caawinaysa nala socotana waan jecelahay. Marwada labaad aad baan u jecelahay. Khayr Allah siiyo, caafimaadka Allah u daayo, cimriga Allah ugu daro. Hay-adda Bisha Cas ee waxaa noo soo dirtay ee na caawinaysa nala socotay dhibaatadeeda ogna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Caafimaadka cimri dhererka Allah u daayo.
Wadnaha daloolo, wadnaha xanuunay. Dhakhtaro badanna waan geeyey, waxay dhahdeen waxba lagama qaban karayo. Ilaa 6 sano ka weyn markay gaadhun baa, 6 sano markay gaadhun baa qalin Suudaana lagu samayn karaa bay dhahdeen, ama Hindiya, halkaa doontaad geyn kartaa, labadaa meelood. Hay'adda Bisha Cas waadkinana Allaha dhaafaan leh. Marwada madaxweynahana aad baan u salaamaya, waad mahadsan tahay baan leeyahay.
Hay'adahana soo qaabilay waanu mahad celinaynaa. Ilmaha dhibaatada maxaa helanay dhibaatada ugu yimid waa sanadkii shanaad baa u bilanay. Sidaa unbay tahay. Way suuxaysaa imika, weli way suuxaysaa. Dee waa kaa kacnin male ismana rogaysee, saan ba u tahay.
Waan u mahad celinaa dadka halkaa noogu yimid, halkaas deeqda noogu keenay. Ilaahay xasanaad iyo ashar Allah ka siiyo. Ilmuhu 7 sano iminka jira, 7 sano u dhammaadeen. Dee xanuunkiisu waa madaxa un baa laleeyahay, suuxdina uu leeyahay. Dawana uu barre ka siin jiray, dawadiina meelan u marba waan waayey. Dee markuu suuxana dhowr cisho iska maqnaanayaa. Dee markuu soo noqdana waan arkaa, kolkuu dee suuxana waan arkaa.
Waa iska xarbeeyaa nafte, waa iska bukaa, matag buu leeyahay, shuban badan, shuban ma lehe, matag fara badan buu leeyahay, seexadna mabale, maba seexanayo. Markaa wuu iska nim qaba, wadnaha daloola, wadnaha
Inantaadaa dhashay mise?
Haa, maynantayda dhashay.
Hablaha noo keenay raashinka ee na soo taageeray, Ilaahay ha taageere, iyo kuwii soo dhiibayba Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay inagana khayr ha inaga siiyo. Way noo gargaareen. Waxa weeyaan muxuu haayey, mar walba wayna siiyaan, wayna kaalmeeyaan, way noo gargaaraan. Allaha gargaaro, xoogoogana xamardow Allaha ka dhigo. Sidaa ay noo qabteenna malaa'igu Allah Ilaahay ha u qabto, malaa'iguna ha u qabtaan. Raxmo mahadiyaa ka gaadho, mahad Eebbaa iska leh. Sidaa ay noo soo taageerta Allah ha u taageero.
Fududeeyey inaan dadka baahiyaha gaarkaa leh kusoo booqanno, aan la shaqeyno ururka Sawad ee gargaarka u fidiya dadka curyaamiinta. Xaafaddan iminkaan joognaa waa xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Kuwa iminkaan maraynaa waa kuwii 10aad. Intaasi waa xaafaddaas oo keliya. Waxaan u sheegayaa guddida xaafadaha ee u shaqeeya, tabarruc baan ugu shaqeynaa, mushahar ma qaadano, laakiin Ilaahay baa xasanaadkeena siinaya. Cid kasta oo wax soo helaysa iyo cid kasta oo wax looga soo helayo, waxaan u baahanahay inay soo dhex maraan oo dadka xaafadda ay guddida u yihiin ku jira meel cid alla ciddii wax bixinaysa xasanaad la baxaysa uga soo qaadaan. Hay'adda khayriga Bisha Casna aad baan ugu mahad celinayaa, uriyo ururka Sawad ee had iyo jeer la socda, qof walba halkuu ku jiro, godkuu ku jiro uga dabagelaya, xasanaadka u fidinaya.
Bismillah.
Walaalayaal, waan niga guddoonnay deeqda aad noo keenteen. Ilaahay baan inigu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waad fiican tihiin. Salaana naga gaadhsiiya, maxay ahayd deeqdaa kuwa inoo soo diray.
Wada salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin deeqda aad noo soo fidiseen. Allah inaga abaaliyo. Waan inay mahad celinaynaa, Ilaahay baana nooga mahad celinaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka ubadkaa caynkaasa noogu keenay, annagoo ubadkaa haysana oo wallaahi dhakhtarra u baahan, daranyabeel miidhana u baahan. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa dadkaa iyo inigiina wixii noo soo keenaba. Annagoo dadkaa dhibaataysanhaynoo dhakhtarra u baahan yihiin, dee daranyo kasta Ilaahay inbaa dee daranyo bixin kare, biniaadama bixin kare, laakiinse haddana kolkaan dee tacabkooga iyo daranyadooda iyo dee waxooga iyo dee dhakhtaradooda iyo dhibaatooyinkooga hadda Ilaahay sidaa u gartay markaan hayno, dee waan u baahannahay walaale waxna caawiyo na taageera. Assalaamu calaykum.
Dadka walaalaheena ee deeqdaa noo keenay waan u mahad celinayaa. Ururka Sawd baan u mahad celinayaa. Dadka walaalaheena ee mar walbana garab taagan ayaan u mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu keenay nagana qaadi karaa.
Nimcada haysataa waad arki kartiin, Ilaahay uma waayin qof kastoo damqanaya inuu dadkaa u damqado. Intaa usoo damqatay ee usoo dirtayna Ilaahay ka jisaaysiiyo. Inta kalena waxaan leenahay inay ogaadaan dadkaa dhibaatada haysata waad arki kartiin. Ilmahaasi waa 5 jir weeyaan, ma kacayso, saasay u taallaa. Baahina halka ay ku jiraan iyo sida ay tahay noloshoodu waad arkaysiin. Ilaahay ha u gargaaro intii usoo gargaarta, inta kalena ha usoo damqato.